Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News. Adoo mahadsan, subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadhaan.
Inkastoon anigu idhaahdo dee khudbadihiisibaaba inoo dhameeyey oo maalintii ugu horreysay markuu yidhi fartayda eedaya baydin odhan, nin waliba ha fisho, dukaan la xidho, nin la yska xidho, mid suuqa xabad lagu dhufto, mid lagu budheeyo, intuba way imanayaan, laakiin guushu wuxunbay raacaysaa, xaqudirarkunbay raacaysaa, ninna lagaga adkaama. Adeer Maxamed Siyaad Barraa cidna waxba kaga qaadi waaye, Ina Iley baa waxba kaga qaadi waaye. Waxay maanta u eg tahay xukuumadda taagani xukuumaddii Ina Iley bay u eg tahay, Ina Iley bay u eg tahay. Haddii intaana la jaraayo, xaqiiqadaanu sheegaynaa lacagtii.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii way soo dhammaanaysa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysa, la isla meeraysan maayo. Laakiin haddaad shicibkii aad rabitaankiisa ka turjubi lahayd ee dabageli lahayd adigii hormartay, ciidamadii aad horgeli lahaydna soo daba martay, waa mid subxaan Allah.
Ah, umekubali eh? Sasa nataka nikugeuze ng'ombe wa
Baasha ka shaqaynayo fidmada halkan wuxuu fulinayaa sidii fidmo dalkan ay uga dhici lahayd. Iyaduna runtii intaa dheer inuu wiigan gudihiisii ku baaqayey, iyadoo meel qarannimada Somaliland lagaga hadlaayo uu ku baaqay soo eega Xamar, ma shaqaalaha Xamar ee Farmaajo xukumaabuu ka mid noqday mise waa nin Somalilandana oo madaxdii ugu sarraysay ee dalka ah? Waxa uu xidhiir toosa la leeyahay, inkastoo inaan magacaabo aanan jeclayn, oonu ognahay oo caddaynteediina haynaa rag waaweyn oo ka shaqeeya duminta Somaliland oo ka haya xilal Xamar ka haya. Ciddii u baahata caddayntoodana waanu soo bandhigi doonaa. Sidaa daraaddeed markuu Baasha ka shaqaynayo fidmada halkan, wuxuu fulinayaa sidii fidmo dalkan ay uga dhici lahayd.
Ila meeraysadii way soo dhammaanaysa.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waa xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hor intii aan xabsiga loo taxaabin ayaa waxa uu ka hadlay waaran qabasho ah oo la soo gaadhsiiyey oo uu sheegay in xukuumaddu ay ugu tala gashay in ay ku caburiso dareenka iyo dhaliilaha xisbiga mucaaradka UCID, gaar ahaan isaga oo ah xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID. Ramaax oo ay ka muuqato wejigiisa iyo hadalkiisaba cadho ayaa ka hor intii aanu tegin saldhig booliiska waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo ka warramay waarankiisani xabsiga loogu taxaabayo, isagoo sidoo kale Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax eedo culus kusii hurgufay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xaruntii CID da waanaynu tegi doonaa. Waxaan diiday in la iigu soo diro gurigayga askar iyo in la idhaahdo meelha laga soo qabto. Haddaan tegaynaa xaaladda wixii jiraan, xaaladda waa mid xaqiiqa aan ka hadlayaa. Saaka isagaa caddeeyey madaxweynuhu inuu waarankaasi jiro. Maaha anigana dee way ii soo sheegeen hadduu xafiisku kuugu yeedho si sharciyana dee inaad timaadaa waa waajib. Malaa qaar hore ay arkeenoo ka yara baqaa marka waaran iyo wax lasoo qaadee. Dalku sharci buu leeyahay, ninna looga tegi maayo. Maalin baa waxa lagu yidhi ina Cigaaloo Xamar kusii socdaa la waa lagu xidhayaa, maxaad ka doonaysaa? Wuxuu yidhi dalka looga tegi maayo Maxamed Siyaad Barre, looga tegi maayo baan leenahay. Muuse Biixi hanjabaadiisa uga tegi mayno. Halkan aniga waxaa hore u dhacday anigoo aan cabin in ay wada garanaysaan oo Ramaaxa oo xabadaydana gaariga iigu jirto oo sitaa ayaa walaalkii iigu hanjabay xabad baan kugu dhufanaya, laakiin waxba lamuu soo bixin, hore umaan sheegin. Waxaan u rag baana markhaatiyaal ka ahaa. Waxaan u qarinayay dayna yaroo walaalkii soo diray ayuun baanu arkayay sidii caadada u ahaan jirtay. Waxaa dhacday halkaa suuqa Gargaar mafrishkayga halkaanu ku leenahay in lay dhigay Qori iyo inan askari ah oo meeshuu ka tirsanayana la yaqaano. Runtii rag badan baa ogaa, odayaal badan baa ka howlgalay. Ha faafinin baa layidhi. Way jirtaa cagajuglayn iyo hanjabaad fara badan iyo maxaad ku leedahay dowladdayada. Inamo yaryaroo iminka la soo baxay oo edab daran waa kuwaan maalintii hore sheegayay alaa naaskii hooyadood ayaa qoyan. Tan wixii loosoo looga tegi maayo, xukun kastoo xun looga tegi maayo, dalkaa la badbaadinaya. Xaq baan u leeyahay inaan sheego wixii qaldan. Haddaan idhi Baashe wuxuu laleeyahay xidhiidh markuu inamada lahaa taga, muxuu u jeeday? War noo ummaddu ha ka garnaqdo dulmiga iminka annaga laisleeyahay xusbiyada ku cadaadiya, shicibkana wuu haystaa. Waa kaa baloodhadooda lagu qabsanayay, waa kaa lagu haysto. Muxuu hebel sidaasi u yidhi? Muxuu hebel dowladda u soo hadal qaaday? Waa dowladdeeniye. Waa tii uu lahaa haddii loo codayn waayo hebel dhirbaaxaan ugula tegaya, nin walba anaa dhirbaaxayo qoladaa sheegtaa. Waar ku jiri maaya, dalku marxalad xun ayuu maraya. Annagaa nidhi, sheegnay, caddaynayna, dalku sharci buu leeyahay, looga tegi maayo koox yar oo aan cidna ahayn oo aargoosi ah looga tegi maayo. Waa ogeydeen inta mas-uul ee ku tilmaamtay xukunka maanta jira, inkastoon anigu idhaahdo dee khudbadihiisibaaba inoo dhameeyey oo maalintii ugu horreysay markuu yidhi fartayda eedaya baydin odhan, nin waliba ha fisho, dukaan la xidho, nin layska xidho, mid suuqa xabad lagu dhufto, mid lagu budheeyo, intuba way imanayaan. Laakiin guushu wuxunbay raacaysaa, xaqudirarkunbay raacaysaa, ninna lagaga adkaano. Adeer Maxamed Siyaad Barraa cidna waxba kaga qaadi waaye, Ina Iley baa waxba kaga qaadi waaye. Waxay maanta u eg tahay xukuumadda taagani xukuumaddii Ina Iley bay u eg tahay, Ina Iley bay u eg tahay. Haddii intaana la jaraayo xaqiiqadaanu sheegaynaa. Lacagtii dekadu miisaaniyadda kuma jirto. Saacadow caddee, waa ilmaadeer baa qaar leeyihiin oo waa reer hebel. War dadka ha raacinina, ummaddu way aragtaa waxa meesha ka taagane, ummaddu way aragtaa. Ina yaroo habeen hore hadlaysay ayaan aada runtii ula yaabay. War dee dadku samaysanaya waa reer buu dabada geliyaa qofku markuu qalad kasta oo dhan soo dhameeyo. Reerka la sheegayaa baanu nahay, kumana raacsanin. Waddadii baanu leenahay waxay noqonaysaa dhaamkii Maxamuud Xaashi 16-ka milyan galay. Waxa tan inagaga sii khasaaro badan, baabuur kasta oo mara maanta 70 kilomitir baa la qaaday. Waxay ahayd marka 5 kilomitir la qaadaba in shan laynoo dhigo. Teenii hore waa la baabiiyey. Haddaanu nahno waar ha laga daayo dalka sidan oo wixii ha la qabto, miyaanu qaldanahay? Waxaanu horuu sheegnay gawaadhidii dowladda ee dowladda hoose Hargeysa aa wada arkaysaan godadkeeda iyo boholaha magaaladii ka dhex dilaacay in shirkadda laga kareeyey. Ilaa u naxariistayna Cigaallo wuxuu ka dagaalamay ku eriyey Maxamed Xuseen nin la odhan jiray oo berigaa dee ay aada u jeclaayeen reer Burco. Ayuu yidhi makiinadii wax jeexaysay halkan buu dhigtay, gaadhigii xashiishka qaadayeyna isagaa leh, kaalintii shidaalka ku shubaysayna dowla kullu dowladda hoosu ku wada qoray. Waxuma ismuu lahayn, ninba waxqabadku sibuu ugu muuqdaa. Nin aada u wanaagsan buu ahay oo runtii dalka laxajalo kale Maxamed Xuseen. Laakiin Cigaal wuxuu yidhi maxaa shicibka aan waxba haynin in shidaalka iyaga laga iibsadaaba ilaa cashuurta iyaga laga soo qaaday. Waa example fiican. Waxyaabo badan baan xusuustaa runtii, haddii aan topica galo wuu ila dheeraanayaa. Wuxuu yidhi kii faaladda jeexayey soo kan faaladii dowladda hoose. Rag baa yidhi maxaad ninka wanaagsan u erid? Wuxuu yidhi waxaan u eriyey faaladan inuu halkan dhiga may ahayn, inuu kontaraaga bixiyo ummadda siyaabay ahayd, si iyagaa cashuurtii laga qaaday ay dub ugu noqoto oo ay u wareegto waxani. Laakiin hadday gacan keliya ku aruurto sida tamaanta taagan ee ka taagan dalkan ka taagan, ma waxa laga adkaystaa? Waanu sheegaynaa. Miisaaniyaddii baanu ka hadalnay, wasaaradii baa gebigoodiiba fadhida, shaqo socotaa ma jirto, meheradii baa wada kacay, hay-adii baa iska wada tegey. Haddaanu nidhaahno waarkadaa dalku ku dhaqmi maayee, ma waxa weeyaan jeelka soo gal, mayna biixiyo u hanjabaa. Aniga nina waxba iga qaadi maayo. Gurigaa laygula soo galay qoriga, waa ogeyday tii ugu dambaysay. Ceerigaabaa nalagu weeraro, Berbera nalagu weeraro, Shiikh baa nalagu weeraro, waanu soo taagnayn. Kuwii horena waanu ka qayb gallay.
Mar aanu naftayda difaacayna iyo mar aanu lahayn dalkaba dhiciya. Marka adeero halkaan ka sheegi waayo waxyaabahaasi, dee adeer fulay mihi. Hadday igu dhacdana dhaawacayga la arkay ama waanu dhiman, haddii kalena haddaan isdifaaci karana waan isdifaaci. Laakiin waxa weeyaan dadka shicibka ahee noocaa lagu samaynayo, ama hebel muxuu noo hadalayaa ama muxuu dowla yaa laga sheeganaya tan, waar yaa tan iga sheeganaya iminkaan taaganay Xamarii dagaag waa maqlayseen wixii ka taagnaa shalayto. 60 kilomitir bay inoo jirtaa waxa ka taagan Wajaale, waa ogtiin, waa la wada socotaan. Halkuu marayaa dalkii? Annagaa leh hoggaamintii Kulmiye wuu la baydhay, wuu la baydhay, wuu la baydhay. Maxkamaddii badbaadada ha samaysto, hadda hana saaro dil hanagu xukumo, diyaar baanaanu nahay. Bayaal iminkaan soo galay, socod baan ahay, waxay inoo jirtaa 100 tallaabo.
Geesta kale, taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka jawaabay islamarkaana ka hadlay sababaha uu la xidhiidho xadhigga amaba qabashada waarankani Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax lagu qabtay amaba lagu xidhay. Gaashaanle sare Faysal Xiis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waarankaasi uu ahaa mid sharciya, islamarkaasina xadhiggiisu yahay mid sharciga waafaqsan, isagoo sheegay in uu aflagaado qaran kula kacay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, sidaasi daraaddeed loo soo maray sifaha sharciga ah, maadaama mas-uul qaran uu ku tilmaamay in uu xidhiidh iyo wada shaqayn la leeyahay cadowga Somaliland. Hadalkaasi oo uu hore Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax hore ugu weeraray guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, sidaasi daraaddeedna maxkamadda awoodda u leh ka gungaadhista dacwadiisani ay u gudbin doonaan.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadle. Marka xigtana waxaynu galabta isugu nimid shirkan jaraa'id inaanu kaga hadalno sifaha sharciga ayaa lagu xidhay Maxamuud Cali Ramaax. Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa galabta soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadada iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Eegata, taasina waa faldabeed. Eegata, taasuu ka soo dacwooday gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baaray. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada ama waxaa loo yaqaano warrant of arrest. Tii baa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay. Sidoo qaba article 29, markii aan soo qabanay aan xidhaynay Maxamuud Cali Ramaax, waanu tusnay, waanu u sheegnay in waarankaa lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo article 268 iyo 385. Waanu xidhan yahay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabahan kale uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramaax, culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaasoo kale waa null and void. Anagu ma ogin waxaa kale uu sheegay, ma ogin. Waxaanu haynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay guddoomiyaha baarlamaanka. Taasaana waararka loogu soo jaray, taasaanu ku xidhan yahay, sifa sharciguu ku xidhan yahay. Waxaana la horgeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 48 saacadood gudahood maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh.
Baasha ka shaqaynayo fidmada halkan wuxuu fulinayaa sidii fidmo dalkan ay uga dhici lahayd. Iyaduna runtii intaa dheer inuu wiigan gudihiisii ku baaqayey, iyadoo meel qarannimada Somaliland lagaga hadlaayo uu ku baaqay "Soo eega Xamar." Ma shaqaalaha Xamar ee Farmaajo xukumaabuu ka mid noqday, mise waa nin Somalilandana oo madaxdii ugu sarraysay ee dalka ah? Waxa uu xidhiir toosa la leeyahay, inkastoo inaan magacaabo aanan jeclayn, oonu ognahay oo caddaynteediina haynaa rag waaweyn oo ka shaqeeya duminta Somaliland oo ka haya xilal Xamar ka haya. Ciddii u baahata caddayntoodana waanu soo bandhigi doonaa. Sidaa daraaddeed markuu Baasha ka shaqaynayo fidmada halkan wuxuu fulinayaa sidii fidmo dalkan ay uga dhici lahayd.
Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa iyaguna cambaareeyey xadhigga lagula kacay xogeyihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse. Xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo isagu ka hadlay xadhigga Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogeyihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, ayaa waxa uu Yuusuf Kayse ku tilmaamay xadhiggaasi mid sharciga baalmarsan, lana doonayo mid lagu caburiyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoo fariimo kala duwan ah u diray xukuumadda iyo shacbiga.
Kaasoo aan annagu xisbi ahaan aaminsannahay inay sifo sharci darra ah lagu xidhay, waana dhiilo hor leh oo Somaliland ku soo korodhay. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga cagajuglaynta iyo handidaadda lagu hayo axsaabta qaranka, saxaafadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan aaminsannahay xadhigga xogayuhu inuu xaaraan yahay, inuu xadhig siyaasadaysan yahay. Somaliland taariikhda markii koowaad weeye ee hoggaan xisbi la xidho, iminkana xogayaashii baa loo soo jeestay in la xidho. Waxaan mar labaad iyo mar labaad mar saddexaad ba cambaaraynaynaa xadhiggaa foosha xun. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland uma dul qaadan doono, waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan xadhiggaa soo noqnoqday. Haddii kale qof walba halkiisa ugu imanaysaa. Maanta Ramaaxoo keliya la xidhay, berri laakiin cid walba waa la xidhaya. Dalkani wuxuu uu ku yahay dal waa sharciga weeye. Haddii sharciga la ilaalin waayo oo awood laysu adeegsado, waxay noqonaysaa siyaasiyiintu inay isdifaacaan oo ay boodhi gaar yeeshaan oo ay isilaaliyaan oo nin waliba beeshiisu ilaaliso ayay noqonaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay xadhiggaa ka dhiidhiyaan, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay waa in laga dhiidhiyaa, waa in la tusaa xadhiggaasi inuu xadhig xaaraana yahay, uu xadhig sharci darraa yahay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga inay xadhiggaa dareenkooda ka muujiyaan. Waxaanan leenahay xukuumaddu deg deg xorriyaddiisa ugu soo celiso, maadaama aan sifo sharciya lagu xidhin. Waxaan leeyahay deg deg xukuumaddooda, waayo annaga waaran nala tusayna ma jiro, waaran nala tusayo imaka Faysal Xiise tusayna ma jiro. Markaan ku war ninkan waxaad ku xidhay tus, iimuu sheegin inuu sifo sharciya u maray xadhiggiisa. Galuun buu ku yidhi isagoo anigana gogashii soo qaadun buu igu yidhi. Marka waxa weeye waxay niyadjab ku tahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee aynu qaadanay buu niyadjab ku tahay. Nidaamkii aynu dhoodhoobaynay ee geeska Afrika aynu ka hayn iftiinka baxaya ayay dhabarjab ku tahay. Waxaynu leenahay xadhiggaasi haddii uu sii socdo wuxuu wiiqayaa, iyadoo aynu ognay adduunyadiiba imaka day inay dhabarka inoo soo jeedisay, haddana wuxuu sii wiiqayaa intii yarayday nagaga hadhay adduunyada iyo sumcadda qarankaba wuu dhaawacayaa xadhiggaasi. Waxaan leeyahay xorriyaddiisi deg deg ha loogu soo celiyo.
Sabab maa loo xidhay xogayaha Ramaax? Sabab maa loo xidhay?
Marka laga tago eed hore oo loogu yeedhay halkan oo uu ka jawaabay, oo ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada soo eedeeyey oo uu ka jawaabay mooyaane, annagu wax kale oo ninkaa loo haysto waxaan aaminsannahay in lagu haysto un maxaad u hadlaysaa, maxaad u hadlaysaa, maxaad u cambaaraynaysaa xukuumadda, maxaad waxaa uga hadlaysaa ayaan aaminsannahay in lagu haysta ninkaa.
Markan aad leedahay waa in deegaankiisu kacaa difaacaa, miyaanay loo qaadanayn in qabyaaladii aad sii hurinaysaa? Miyaanu ninku xisbi ka tirsanayn markaad leedahay deegaankiisu waa inuu difaacaa?
Maya, anigu dareenkaan ka hadlaya, dareenka shacbigaan ka hadlaya, dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Malaa dee waxaase waanaad maqlayne, waxaan horreysiiyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inta jecel nidaamka cadaaladda iyo xorriyatul qowlku dareenkooda ha ka sameeyaan, dareen celin ha ka sameeyaan baan leenahay. Markaa waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaan leenahay xadhiggan iyo cagajuglayntan iyo demdemtan joojiya baan leenahay. Xukuumaddu waxay bilowday, xukuumadii hore waxay bilaabi jireen iyadoo ay sanad ka harsan tahay dhicitaankoodu. Tani iyadoo bilowa, 2 sanno iyadoo aan gaadhinba ayay xadhiggii iyo demdemtii iyo cagajuglayntii bilowday. Waxaanay ogeyn in shacbigani uu yahay shacbigii dowladdii aad ogeyd ee geeska Afrika awoodda lahayd kala tuuray inuu yahay ayaanay Xukuumaddu dee iyagaabay ahaayeen kuwii iminka kuwan dalka haystaa, kuwii hadday cadaalad darrada iyagu ay ka dagaalameen iminka iyagu ku dhaqmaan. Cadaalad darradu Muuse yidhi duurkaan ka gala, hadduu maanta isagu sameeyo dee waxa weeye waan ka kicisanayay unbay noqonaysaa. Siyaad Barre nacayb kale waan ka kicisanayay noqonaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ugu dambayntii waan leenahay waa dhiillo ku soo korodhay siyaasadda, waa dhiillo ku soo korodhay shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.
Waxaanay noqonaysaa in siyaasiyiintu ay dib u tashadaan.